Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Qutayba bnu Saciid Athaqafiyu wa Abu Kamil Aljaxdari fii baabi wujuubi imtithaali ma qaalahu sharca duuna ma dakarahu sala allahu calayh wasalam min macaayishi dunya cala sabiili alra'yi. Wuxuu ku saabsan yahay wujuub imtithaali maa qaalah, waxaa nabiga calayhi salaam uu ku hadlay qowlkiisa ah in la qaato oo lagu dhaqmo waajibnimadeeda. Maa qaalahu, wuxuu nabigu ku hadlay sharcan, sharci ahaan iyo tashriic iyo jideyn, duuna maa dakarahu, wuxuu sheegayse maya, sala allahu calayh wasalam, min macaayishi dunya, adduunyada nolosheeda ah, calaa sabiili ra'yina uu oga hadlay, ra'yi iyo danni iyo ijtihaad mala ku saabsan. Wuxuu adduunyadu nabiga ka hadlay calayhi salaam oo adduunyada iyo dhaqankeedii iyo maxaa faa'iido adduunka ama beeraha oo kale sida noo imaan doonta, see ku baxdaa beertii iyo waxyaalaha adduunka ku saabsan, inuu dhihi doono antum aclamu biamri dunyaakum. Laakiin wixii nabiga calayhi salaam uu tashriic oga hadlo oo yidhi waxaas ma bannaana, waxa waa bannaan tahay, waxyi xaggiis ka yimid ama ijtihaad sharci uu ku ijtihaaday ay noqoto, in lagu raaco waajib weeyaan. Wixii laakiin adduunyada ku saabsan waa wax oo dadku khibraadkooda iyo iyaga tajaarubtooda iyo aqoontooda ay u leeyihiin adduunyadooda iyo dhaqanka adduunka, ayaga ayaa yaqaano oo garanaya. Wuxuu nabigu ka hadlo oo mala ahaan uu ku darsadana oo calaa sabiili danni waalra'yi ahna lagu raaci mahayo, kol hadduu iska yahay shay nabiga calayhi salaam uu maleeyey sala allahu calayh waaalih wasalam, oo wax waxyigii ah oo uu toos uga hadlay taxriiman wa taxliilan wa xukman hadduusan ahayn, sidaasuu ka wadaa. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid Athaqafiyu wa Abu Kaamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xuseyn, wataqaarabaa, way isku dhow yihiin fi lafdi, xagga lafdiga xadiidka. Wa haadaa xadiidkan lafdigan soo socdase xadiidu Qutayba ee lafdu xadiidi Qutayba, Qutaybe xadiidkiisa lafdigiisi wey. Qaalaa, waxay yidhaahdeen labadii sheekh oo isku duuban: xadaanaa Abu Cawaana Alwadaax bni Cabdillaahi Alyashkuri can Simaakin ibni Xarb can Muusa bnu Talxa can abiihi, aabbihiis oo Dalxa ah ibni Cubaydillaahi radi allahu canhu, qaal, wuxuu leeyahay: marartu, waxaan soo maray, maca rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam anoo la socda, biqowmin, dad baan soo maray, calaa ru'uusi nakhli, geedihii timirtahaa kor ka saaran. Geedihii bay saaran yihiin, waa beeralaydii iyo dadkii beeraha timirtahaa iska lahaa. Mawsimkii iyo xilligii waxaa la joogaa talqiixa iyo awrdhowa, ayagoo beerihii madaxa ka saaran geedihii timirtahaa yaan soo marray. Nabiguna reero beereed ma ahayn, masraco iyo beer iyo wax soo saar dhuleed dhulkiisii Makal Mukarama ee 53da sare uu ku gaaray beeraley maynan ahayn. Dad tijaarada iyo beecshirada iyo miisaanka yaqaanay ahaayeene, kaylka iyo beegga iyo raashinka iyo beerta iyo waxay ku baxday iyo bacriminteeda ma ahayn. Reer Qurayshee takhasus ay lahaayeen iyo aqoon lahaayeen ma ahayn. Hadduu soo maray reer Madiine oo beerahoodii geedaha dul saaran, faqaala, nabigu wuxuu yidhi: maa yasnacu haaulaa, kuwan maxay samaynayaan geedaha dul saarsaaran? Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: yulaqixuuna, geedihii bay awr dhabayaan. Geedihii talqiix baa la yidhaahdaa, sida dhulka bacriminta iyo carrada dhulka maaragtay marka laga hadlaayo carragadiskiisii iyo waxyaalaha lagu daadiyo ee beertu ay ku baxday ee fitamiinaadka leh ama digada leh ama daawooyinka leh iyo sidaasoo kale geedka timirta isaguna midhihiisa su u baxo waxaa lagu sameeya waxa la yidhaha talqiix ama ta'biir, awrdhow baa la yidhaahdaa. Oo yajcaluuna uu ku fasiray, wuxuu leeya yajcaluuna, waxay yeelaan, talqiixa macnihiisu waxaa weeye yajcaluuna dakara, geedka timirta lab iyo dhadig buu leeyahay. Midkiisa lab ee dakarka ah yay waxay yeelaan.
Fi lunthaa, midka dhadiga ah. Yajcaluuna adakara, midka labka ah, yajcaluuna adakara ay dalca adakar, midka lab ubaxiisa iyo boocda uu soo saarayo, ubaxa uu soo bixiyo iyo muxuuha mankiisa ayay intay qaadaan bay waxay geliyaan fil unthaa, midii dhadigaheed ayay dhex geliyaan. Fatalqax, saasay ku rintaa, saasay ku owrdhowdaayoo ku rintaayoo geedkii timirtaha uu midho fiican ku keenaa. Saasay u jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xilliga mawsimka beerta la gaaro ay baxdo ayaa labadii geedee midka labkaha iyo kii dhadigaha baa la isku keenayaa. Kana ubaxa laga soo qaadi iyo boocdii iyo wixii. Markii dee beertu ay xilligeedii la gaaro, waxaa man iyo waxbay leedahay, tii baa laga soo qaadaya midka labka ah, mankaa mooye wax midho oo laga sugay aan lahayn. Mankiisii baa la soo qaaday, waxaa la dhexgelinayaa middan dhadiga ah ayaa ubaxeedii saa loo dhexgelgelini. Fatalqaxu, sidaasay ku owrdhabaysaayoo ku rimaysaa. Tajribadaasay gaadheen, beertooduna sidaasay ku bixi jirtay oo macruuf aheedoo ay ka soo gaareen aabaa'an can aabaa. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: maa adunnu. Soo maartid, danni iyo malo weeye, ma aha waxyi loo waxyooday iyo masale tashriica uu leeyahay waa xaaraane, waxaa ma bannaane iska daaya, ee ra'yi uu nabigu ku darsaday wey. In geed laba geedoo lais ursiiyey ayana sidaa madho ku keenaynin, waxaa ka qaalib noqday muxuu ahaa kalsoonida iyo tawakulka iyo nafciga iyo dur xag alle inuu yahay mar walba, taasoo ahayd usuul sharci ah oo nabiga calayhi salaam caqiidadii uu ummadda gaadhsiinayay ah. Tana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu iltifaaday oo malicsaday. Amaa geed ayaa geed kale wax intii la saarsaaro wax ka soo baxayaa, tanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fahamkiisii ayuu markaasi danni iyo malo ayuu ku jawaabay. Maa adunnu, u malayn mahayo, yacnii yugnii inuu wax tari daalika talqiixani shay-an, wax u malayn maayo in waxaas wax taraayo oo midho saa ku imaani u malayn maayo buu nabiga sala allah alay wasalam. Qaala fa ukhbiruu, waxaa loo sheegay bidalik, nimankii geedaha saarsaaraa ee beerta ka shaqaynaya waxaa loo sheegay arrinkaa nabiga uu ku hadlay. Ragganna waxaa weeyaan hadalka nabiga calayhi salaam ayagu waa iskugu mid buu yahay. Wax allah wixii nabiga ka soo fula iyo muxuu ahaa jeceelkiisa iyo wuxuu rabo iyo qaabka ra'yigiisa uu yahay, xataa waxay raacinayaan ilaa loo caddeeyo, loo kala fasilay aqwaasha rasuulka calayhi salaam. Waxaa weeyaan duuduub bay u qaateen. Fatarakuuhu, way ka tageen. Maadaamuu nabigaba uu sidaa yidhi, bes waxay dhaheen aan joojinno beertan aan qaabkan oga shaqaynayno. Haddii sidaa dhacday, beertii ayadaheed sanadkii wax fiican kama soo bixin, wax fiican kama soo bixin. Midho yar oo weliba fiicneen oo iska shiis ah oo aan fiicneen oo radii'u tamri, timir xun oo calaan ah ayaa ka soo baxday. Fa ukhbira rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa loo sheegay bidalik, wixii dhacay iyo beertii inay ba'day. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: in kaana yanfacuhum dalik, arrinkaa hadduu anfacayo, falyasnacuuhu, ha sameeyaano. Oo marka hore malihiisa wuxuu aha inay waxba taraynin, iyaguna waxay ogaadeen bitajruba iyo khibrad iyo inuu Ilaahay sabab iyo musabab ooga dhigay sidaasi ayay ogaadeen, tajruba ku ogaadeen. Marka wuxuu haddayba wax u tarayso ha sameeyaano. Fa innii innamaa dalamtu, anigu maan uu maleeye dannan, malay iga ahayd, anigu ma ahayn tashriic iyo waxyi eh, malay iga ahayd buu nabigu sala allah alay wasalam. Falaa tu'aakhiduunii, ha ii qabanina, bidanni, malaha. Walaakin idaa xadadtukum, haddaan iniiga warramo, can illaahi, xag alle, shay-an haddaan iiga sheego oon dhaho rabbi baa saa yidhi, waxyigi baa saasa, diintu sidaas ogashahay, waxa ma bannaana, fakhuduu bihi, qaata. Fa innii anigu lan akdiba, ku been uuman mahayo, cala allaahi, ilaahay korkiisa, caza wajal. Markaas ayaa dalka aqwaasha nabiga calayhi salaam iyo afcaashiisa ay culummadu ka hadlaan. Wax waa wax iska maaragtay ah dabiicatulbashar ah oo shay jibilli oo dadka lagu abuuray, inay wax xidhaan, dharka xidhaan, inay cunto cunaan, inay saaxdaan, waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo waxyaalaha adduunyada iyo khibraadka ku saabsan ee dhaqanka adduunyada ku saabsan, wixii noocaas oo kale ah inaan diin ahaan nabiga loogaga dayanaynin calayhi salaam. Wixii loo soo diray wuxuu ahaa ummaddu inuu ku hago caqiidada suuban, akhlaaqiyaadka iyo akhlaaqda fiican, xaaraamta oga digo, xalaashana uu amro.
Ayay ahayd nabigu calayhi salaam waxay loo soo saaray. Adduunyadana wixii ku saabsan tahdiibinteedii iyo hagaajinteedii wixii dhaliilaho ku dhex jirta waa laga hagaajinaya. Ma aha macnaheedu adduunka oo dhanba nabiga kama hadlin. Waxaa laga hadlaya waa adduunka sidii sharciga loo waafajin lahaa oo Ilaahay cabsidiisa loo waafajin lahaa oo aan xaaraan loogu dhaceen. Tijaaradii baa laga hadlayaa, beecshiradii waxaa laga hadlayaa, mucaamalaadkii kala duwanaaye dadka ay macaamilayeen ayaa laga hadlayaa. Waad aragtay baabu sarf, baabu tijaara, baabu lijaara, baabu aljacaala, baabu muxuu ahaa alrahn, baabu sarf ayaa laga hadlaya, alriba baa laga hadlayaa. Kullu hada waa mucaamalaadkii iyo adduunyadii wey. Marka wixii sidaasoo kale waxaa laga hadlaa akhlaaqda qofka, dharxidhashadiisa, isbaalkii iyo maradii dhulka ku jiidin, thawbu shuhra laga hadlaa, libaaska shabahaya haweenka iyo gaalada dharkooda iyo wax xariirta, waxaaso dhan waa laga hadlaya. Marka waxay gashay wax Ilaahay xarimay oo adduunkii dadka say u dhaqmaayeen ka mida. Wax ka fiicanna waa loogu bedelay, cillo iyo sababna way leedahayoo wixii la xarimo waa wax mafsadadiisu ay maxdi tahay ama ay aqlab tahay, mafsadadii ka dhalanaysaa badan ama waa wada fasaad ama fasaadkeedaa badan. Sida wixii lais amraba maslaxadiisu uu yahay mid maxdi ah, haddii kale uu yahay aqlab uu yahay. Marka shareecadu way ka hadashaa, meel inay ka hadlin ma leh. Lakin waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan umuuraha ku saabsan kobcinta dhaqaalaha, beeraha falidooda, tijaarada, qofka waxa uu ka faa'idi karo iyo waxa meeshuu gashanaayo iyo meeshuu u safraayo iyo mawsimka iyo xilliga ay howlaha ku kala fiican yihiin. Arrimaha waa arrimo khibradda iyo caqliga qofka iyo aqoontiisa loo deynayo wey. Antum aclamu biamri dunya ku sidaa weeyaan. Qaala haddayna shareecada ka hor imaanin. Xadaana Cabdullaahi bn Ruumiy Alyamaami wa Cabaas ibn Cabdilcadiim Al-Canbari. Ninkan sitadoo dhanba waxbay ka wariyaan, Bukhaari tacliiq buu ku saaraa, inta kale laakiin toos ayay uga wariyaan. Waa sheekh a'immat alkhamsa, yani siwa Albukhaari, Bukhaari isagu tacliiqan. Wa Axmed bnu Jacfar Almacqiriy qaaluu waxay xadaana Nadr ibnu Muxamedin qaala xadaana Cikrima wa huwa ibnu Camaar qaala xadaana Abu Najaashi qaala xadaana Raafic ibnu Khadiij radia allahu canhu qaal qadima nabiy ullah, nabiga Ilaahi sala allah alay wasalam baa soo galay almadiinata, magaalada Madiina. Wahum reer Madiinana ya'buruun waxay ya'biruun, waxay owr dhabayaan annakla, geedihii timirtaha. Ta'biir iyo talqiix waa isku mid. Yaquuluuna waxay leeyihiin yulaqixuuna anakla, ta'biruuna fasiraya, nakhligii iyo geedihii timirtaha baa la bacriminaya. Faqaala maa tasnacuun, maxaa samaynaysaan? Qaaluu kunnaa nasnacah, sidaasaan samayn jirray weligaannaba, nabi Allow. Qaal kunnaa nasnacuhu. Qaala lacallakum low lam tafcaluu, haddaynan samaynin yaa kaana khayra dhaami lahaa show, yaa dhaami lahaa malaha, waa danni. Fatarakuuhu, markaasay ka tageenay ku xumbaareen awaamirtii nabigu uu bixin jiray oo kale. Fafadat, waxaa firdhay, daadatay, fadad waxaa soo daadatay, ow amase fanaqasat buu yidhi, waxaa nusqaantay timirtii. Wax angeganoo yaroo iska soo dhacaya oo nusqaan ah oo aan timir fiican ahayn ayaa beertii sanadkaa ka soo baxay. Qaala fadakaruu dalika lahu, arrinkii bay nabigu u sheegeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi innamaa ana bashar, anigu bashar baan ahay. Wixii marka waxyi xag alla aan looga sheegin nabiga calayh salaam basharku la mid yahay. Idaa amartukum bishay, haddaan waxayna amro min diinikum, diintiina ku saabsan, fakhuduu bihi, duuduub u qaata, xag alluu ka yimid oo wixii nabiga loo igmaday ee lagu aaminay risaaladaha. Waidaa amartukum bishay, haddaanse waxayna amro min ra'yi, aniga ra'yigayga iyo malahayga ah, fa innamaa ana basharun baan ahay, bashar baan ahay. Marka qadihii waa soo ogaanay, waa kii maxkamadda iyo markuu qadaha nabiga xukumayo dadka u imaanayo, midka hadalkiisi iyo muuqaalka kalima suu hadalka u hagaajiyo maan aniga wax ku xukumi buu yidhi. Waxaa dhici kartana inuuna sawaab uuna sax ahayn oo kaa khaldan yahay. Markaasuu ka digay nabiga calayh salaam, uu yidhahay xukunkaygahaas ha u malayna inuu wax inii xalaalaynayo. Ninkan xoolaha walaalkii u gooyo qayb naarahan u gooyey, maxkamaddii baa ii gooysay iyo maxkamaddii baa ii feermaysay oo ii xukuntay, waxba ku xalaaloobi mahayaan. Qaala Cikrima wuxuu yidhi naxwu haada. Qaala Almacqiliyu fanafadat, asagu saasuu yidhi, way daadatay, walam yashuk, ma shakinin. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wacamru Naaqid kilaahuma can Alaswad ibnu Caamir. Qaala Abu Bakr xadaana Aswad bnu Caamir xadaana Xamaad bnu Salama ibnu Diinaar can Hishaam bni Curwa can abihi Curwa bni Zubayr radia allahu canhu can Caaisha um lmu'miniina radia allahu canha wa can Haabit isaguna ibni Aslam Albunani can Anas buu ka wariyey. Waa laba riwaayo oo shaahid bay isku yihiin Caaisha iyo Anas. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam mara biqowmin, nabigu dad buu soo maray reer Madiine ah oo yulaqixuun, Xilligii beeraha la tabci jiray ama la talqiixinayo baa la gaadhay, ayagoo geedihii kor saaran oo isku keenaya kii labkaaya kii dhadigaayo ubaxoodii gelinaya ayuu nabiga calayhi salaam arkay. Faqaala nabig wuxuu yidhi: low lam tafcaluu la salax. Hadduu aad iska dhaafi laheedeen waa show idiin ficnaan laheyd, danni inay ahayd waa soo marray. Qaala fakharaja, waxaa soo baxay shiisan, wax timir xun oo shiiska waa midka radi min atamar, alradi timir xun oo iska daadanayso oo qallafsan. Famara bihi, markaasuu soo maray markii beeraha la goosan lahaa ayuu beerihii saa u soo dhex maray nabigu. Faqaala: maa linaklikum, maxaa ku dhacay geedihiina timirtaha? Timir fiican maba soo baxeen maante. Qaaluu waxay dhaheen: qulta waxaa tidhi kada wa kada, adaa saa iyo saana yidhi oo sidii aan samayn jirray baan ka istaagnay. Haa. Qaal, nabiga wuxuu yidhi: antum idinka aclamu iga yaqaana biamri dunyaakum, umuurihiinna adduunyada idinkaa iga yaqaana. Waa ka gaalada ilahay uu ka hadlaa, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, waxyaalaha adduunyada iyo daahirkeeda way yaqaanaan, way garanayaan, aakharo unbay khaafiliin ka yihiin ooyna garanaynan maxaad janno ku gelaysaa, naara aad kaga badbaadaysaane. Adduunka iyo farsamadiisa iyo dhaqankiisa iyo dhaqdhaqaalihiisa way garanayaan. Idinkuna sidaasoo kale beeraley baad aheedan, intaasoo ka soo gaadhayseen. Qofkana markuu muddo badan xoolahan ku jiro wuu garanaya. Looleyda looda way taqaanaa, arileedu ariga way yaqaanaan, geeleydu sidoo kale, beeraleydu sidoo kale, qolo walbaba tijaarada iyo becshareeda dadka ku jira way garanayaan. Meesha qofka kale uu ku khasaaray ayagu way fahmi. Sidaasuu nabiga calayhi salaam, antum aclamu biamri dunyaakum. Marka arrintaasi antum aclamu biamri dunyaakum dad baa si khalada u qaatay oo waxay u qaateen in diintu inay adduunyadaba shaqo ku lahayn oo ayna muxuuha xukunka shaqo ku lahayn oo cibaado iyo duquus iyo mumaarasa cibaado la mumaaraseeyo un masaajidda lagu jiro lagu cibaadaysto keliya ay diintu arrintu tahay, diintu ay tahaye aan xukunna laga hadli karin, siyaasad iyo waxa hadda lagu magacaabana aan la dhex geli karin, lagana hadli karin, dhaqaale iyo adduunyo iyo horumar kale iyo teknolojiyana aan lasoo diintu ayna faragelin karin. Sidaasay u maleeyeen. Wahada khata'un mubiin, khata aad u weyn weeyaan oo aad iyo aad khalad u ballaaran ah. U fiirsa Qur'aanka kariimka, meeqa aayadood baa maal iyo dhaqaale ka hadashay, iqtisaad ka hadashay, meeqaa alaxwaal shakhsiya ka hadashay, meeqaa buyuucda iyo tijaarada iyo anwaacdeeda ka hadashay, meeqaa aqdiyada iyo maxaakimta iyo khusuumaadka iyo dadka kala saarkeeda meeqaa ka hadashay oo aayada ah, meeqaa duyuunta xataa keliya ka hadashay. Adwalu aaya fi lqur'aan, Qur'aanka aayadda ugu dheer waxay ka hadlaysaa maal min awaliha ilaa aakhiriha, dhaqaalaha iyo sida maaragtay dadku ay agreement u kala qoran lahaayeen, duyuunta loo tawhiiqin lahaa, makhraati loogu samayn lahaa, qoraal loo samayn lahaa. Arrintaa ayada loo adkeeyey. Suuradda aayadda ugu dheer Qur'aanka fii adwali suurati, suuradda ugu dheerra ku jirta waxay ka hadlaysaa maal bay ka hadlaysaa. Marka maalkii iyo dhaqaalaha iyo dhaqanka dunyada diintu waxaa weeyaan way hagtay, wayna tahdiibisay, wayna toosisay, wax allaala wixii khaldanaa oo dhanna way ka hagaajisay. Marka waxaa weeyaan adigoo shaqayso, maskaxdaada laguga diidi maayo, hawshaada gal, laakiin waxaad ogaataa inay jirto qawaacid iyo dawaabid iyo qawaaniin ay shareecadu leedahay oo lama taabtaana ama la gudbi karin. Baabu fadlunadari wuxuu ku saabsan yahay fiiradu in la fiiriyo ilayhi nabiga sala allahu calayh wasalam fadligeeda, wa tamaniihi, in nabiga la arko oo la tamaniyo oo la yidhaahdo inaan arki lahayn Nabi Moxamed calayhi salaam. Qofkas kasta oo muslim ah qalbigiisa way ku jirtaa jeceelka nabiga calayhi salaam iyo maanta inuu arki lahaa. Haddii culummadii warahatul ambiyaageed oo aan la arki jirin in la maqlo mooyeene, in la arko qof walba uu tamaninoo markii ay imaadaan magaalooyinka lagu yaaci ood aragteen sida loogu yaacayo, keliya in wax laga dhagaysta maaha ogow, oo wacdi iyo diin iyo axkaam iyo masaa'il iyo laga qaato oo aleelahay maanta wax cusub aad ka maqashid ma aha, in la arka base wey. Soo saa maa waxa loo yaacay maxay tahay? In la arko. Walidaalika aan aragno, noo banneeya, aan aragno haba waad arkaysaa. Waa xaq buu ilahay jeclaadaan culummada in la jeclaado, la arko, la tawqiiriyo, qalbiga muslimiinta ay ku weynaato. Waxaa weeyaan waa madlab wanaagsan weeye, qiimo fiican bay ku fadhidaa. Kol haddii culummadii warahatul ambiyadaheed araggoodii la raadinaayo, famaa baaluka Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam, maxaad u malaynaysaa oo maanta qof walbaba inuu arko uu jeclaan lahaa, qof walbaba inuu arko oo wax walba uu ka hormarin lahaa.
Qaala xadaana Muxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar huwa bnu Raashidin can Hamaam bni Munabih bni Kamilin qaala hada ma xadaana Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuuna baray waa kan saxiifadii can rasuulillaahina uu naga warramay calayhi salaam. Fadakara wuxuu sheegay axaadiida minhaa waxaa ka mida wa qaala rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadih, Allaha Nabi Maxamed naftiisa gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, layaatiyanna waxaa imaan doona calaa axadikum midkiin yowmun maalin walaa yaraanii uunay arkaynin, uma lian yaraanii inuu arko axabu ilayhi ka jeclaan lahaa min ahli ehelkiisa iyo wamaalihi maalkiisa macahum ayaga macoodana uu haysto, macahum macooda uu haysto. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi: almacnaa fiihi, macnaha xadiidka cindii aniga aragtidayda waxaa weeye, almacnaa fiihi taqdiim iyo taakhiir baa xadiidka ku suganoo macnaheedu waxaa weeye lian yaraanii inuu i arko macahum ehelkiisii macoodii yuuxabu ilayhi ka jeclaan lahaa min ahlihi ehelkiisa iyo wamaalihi maalkiisii oo uunan Nabi Maxamed haysanin. Wa huwa xadiidku buu leeyahy Abu Isxaaq cindii muqadamun wa mu'ahar, waa la kala hormariyey, waa la kala dibmariyey. Marka inuu qofka asagoo reerkiisii iyo ehelkiisii haysta uu Nabi Maxamed arki lahaa yuu ka jeclaan lahaa inuu ehelkiisii iyo maalkiisi u haysta Nabi Maxamedna uunan arkin. Wuxuu jeclaan lahaa low ra'aa nabiga inuu arki lahaa ehelkiisii iyo carruurtiisa asagoo haysta, taasuu ku fasiraya. Wallaahidii baa ku dhaartay layaatiyanna calaa axadikum yowm walaa yaraanii uuna arkaynin, uma laan yaraanii inuu i arko macahum ee maca ahlihi ehelkiisii macooda isagoo ku jiro haysta yuu axabu ilayhi ka jeclaan lahaa min ahlihi ehelkiisii iyo wa maalihi xoolihiisa oo uu arko oo Nabi Maxamedna uuna arkin. Qaala Abu Isxaaq: almacnaa fiihi cindii lian yaraanii macahum axabu ilayhi min ahlihi wa maalihi wahuwa cindii muqadamun wa mu'ahar. Dabcan dhinaca kalena haddee way jirtaayo jaceylka nabiga calayhi salaam iimaan ba lagama helaayo xataa akuuna axaba ilayhi min ahlihi wa waladihi wannaasi ajmaciin oo kama qaala calayhi salaam. Dadkoo dhan iyo ehelkiisa ilaa uu iga jeclaado buu nabiga calayhi salaam qofka iimaan lagama helin. Baabun fadaa'ilu Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigeenna fadaa'ishiisii ka hadlay si kooban, way badan tahay fadaa'isha nabiga iyo siiradiisa daatiga ah ee khalqiga iyo midda khuluqiga akhlaaqda ku saabsan nabiga calayhi salaam iyo araggiisa. Axaadiista ku soo arortay way badan tahay, qaar baa kutub ka qoray. Alimaam Tirmidi baa ka mida, wuxuu ka qoray kitaabkiisa cadiimka ahaa uu ku magacaabay Shamaa'il Nabiy, Shamaa'il Nabiy, culimmaduna ay ku magacaabay Shamaa'il Maxamediya. Marka intaasuu ku koobay Muslim asagu. Kadib wuxuu galay ambiyadii kaluu galay, nabiyaashii. Marka nabigii ugu xigay xagga nabiga calayhi salaam ee ugu dhowaa xagga zamanka ayuu u horraysiiyey. Ululcasmigii intoodii badneed buu keeni doonaa. Qaala xadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujaybi qaala akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin Almisri, qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziidin can ibni Shihaab Azuhri ana Aba Salama bn Cabdiraxmaan akhbarah ana Aba Hurayrata qaal samictu rasuula Allahi sala allah aleh wasalam, nabigaan maqlo yaquulu leh: ana anigu wla nnaas ay aqrabu nnaas, dadka midka ugu dhow baanahay bibni Maryama, Maryamo wiilkeedii, Maryamatulbatuul, Nabiyullahi Ciise hooyadiis wiilkii ay dhasho Ciise ahaa, anaa ugu dhow dadka. Isku zaman markii la dhaho zaman ahaan ba ugu dhowaa, ilaa 6 qarni meelahaas ayuu ka horreeyey baa la yidhi nabiga alay slam baa markuu imaanaya 6 qarni buu Ciise sii moodanaa meelahaas taqriiban xagga zamanka. Xagga markii la dhaho waxyigii iyo tashriicii iyo diimihiina, diinta Nabi Ciise calayh salaam lagu soo dejiyey tii Nabi Maxamed baa ku xigtay calayhi salaatu wasalaam. Xagga tabshiirka iyo bishaarayntana Nabi Ciise waa kii bishaareeyey Nabi Maxamed inuu imaan doono, birasuulin yaatii min bacdii ismuhu Axmed, inuu imaan doono Nabiga Ciise ayaa bishaareeyey. Marka awla annaasi biIbraahiim, ana awla annaas biIbraahiim, biciisa bibni Maryam, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ibraahimna waa sidoo kale haddee, ina awla annaas biibraahiima laladiina itabacuuhu wahada annabiy. Ibraahim marka laga hadlayo alkhaliila, waxaa ugu dhow kuwii raacay ee isaga rumeeyey iyo nabigeenna sala allah aleh wasalam. Ina wla annaasi biibni Maryama, ana awla annaasi dadka ana anigu dhe awla annaasi baanahay Biibni Maryamka ugu dhow baanahay. Alambiyaa'u, wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, ambiyadu awlaatu callaat, waa haween daraa'iroo laysla qabo carruurtoodoo kale. Walaysa baynii aniga iyo wa baynahu Ciise nabiyu, nabi nooma dhexaynin. Wax nabi oo rasuul oo waxay loo soo dhiibay. Suuratu Yaasiin waxay ka hadashay rusul la diray oo laba tii la diray, facazaznaahu mihaal, mid saddexaad laga dabageeyey. Asxaabu Ciisa bay ahaayeen. Sidaasaa xoog badan inaan ambiyo iyo rusul ahayn Ciise uu diray. Marka rusul Ciisa uu diray bay ahaayeen. Walaysa baynii wa baynahu nabiy. Marka waxaa jirtaa awlaadu callaat iyo awlaadu acyaan iyo awlaadu lum, intaasaa jirta. Awlaadu callaad waxaa weeye waa carruur isku aabba ah, carruur isku aabbaah oo kala hooye ah. Awlaadul acyaanna waa kuwa isku aabbaha isku hooyada ah wey, alikhwa alashiqaa, awlaadul acyaan baa la yidhahdaa. Awlaadul umna waa carruurta isku hooyada ee kala aabbaha wey. Marka nabiga wuxuu ku shabbahayaa ambiyadii isku aabbo inay yihiin, kala hooyana ay yihiin. Marka xadiidka soo socdaana ku caddaynayo usuusha shareecadu ambiyada waa iskaga mid, iyo tawxiidka iyo caqiidada waa iskaga mid, laakiin maxay ku kala tagsanaan karaan? Tashriica iyo shareecada iyo furuucda iyo masaa'isha kale ay ku kala tagsanaan karaan. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Mid walbaba wuxuu leeyahay shareeco u gaara iyo duruuq u gaara. Salaadihii way kala badnaan, kubaa laba ah, kubaa shan ah, kubaa wakhtigii way kala duwanaan, soonkii guud ahaan haddii qayb waxbay kala duwan yihiin. Marka masaa'isha qaar innaga ummadaheenna hore loo laga xarima, ummaddeena loo baneeyey, wahaakada. Marka waxaa weeyaan awlaatu callaad waa sidaas. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadaana Abu Daawuud Cumar ibnu Sacd Alxafari, Abu Daawuud Alxafari, can Sufyaan Athawri ibnu Saciid can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Salamata bin Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, wuxuu yidhi ana wla annaas, dadka ninka ugu xigaanahay ugu dhowaanahay biciisa nabi Ciise. Alambiyaau ambiyadu abnaa'u callaatin, waa haween laysla qabo carruurtoodoo kale. Walaysa baynii aniga iyo wa bayna Ciisa nebiyu nooma dhexeeyo, wax naba noo dhexeeyo ma laha. Nabiyullaahi Ciise markaa ibnu Maryam ayaa leedaha, hooyadii baa loogu abtiriyaa, ilaana aabba ma lahayn. Mucjizuu ahaa in ilmo uu dhasho aabba la'aan, wax aabba ah oo hooyadaasi ka dhalay wixii oo uusan jirin ayuu Ilaahay abuuray. Qudrada Ilaahay baana la tusayaa subxaana wa tacaala. In marka mucjizo loo fahmo oo loo fahmo aaya min aayaat illaah ayaa loo baahan yahay. Ciise calayhi salaam dhalashada u dhashay aabbala'aan. Gaaladu laakiin maxay u fahmeen kiristaanku inuu aabbala'aan dhashay? Waxay u fahmeen inuu ilaah yahay oo ina ilaah yahay oo Ilaahay maaragtay isagana ilaah yahay. Waase haddii la yidhi aabba ma laha, xaggaasaan la aadnay oo ilmihii aan aabba lahayn ma ilaah baa? Waxaa lagu radiyey markay imaadeen wafdu Banu Najraan oo nabiga alay salaam suuratu Ali Cimraan suurad aayado fara badan ayay kaga hadashay, ayaa waxaa la yidhi ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Haddaad Ciise leedihiin aabbala'aan buu dhashay, Aadamba calayhi salaam aabbala'aan iyo hooyala'aan baa isagana la abuuray. Haye, maxaad leedihiin Aadam? Maxaad dhahaysaan Aadam? Bal maxaad dhahaysaan baa layidhi. Aabbana ma leh, hooyana ma leh. Ciise oo hooye leh ayaad ku leedihiin. Marka waa lagu radiyey. Qaala waxadaanaa Muxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala xadaanaa Macmar can Hamaam bni Munabihin qaal hada ma xadaana Abu Hurayra can rasuuli illahi sala allah alay slam, fadakara axaadiida minha waqaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi ana awla annaasi biciisa bni Maryam fi luulaa waalaakhira, adduunka iyo aakhiraba anaa ugu dhow Ciise calayhi salaam. Qaaluu waxay dhaheen kayfa yaa rasuula Allah, siday ku dhacday? Qaala wuxuu yidhi alambiyaau ikhwatun, waa walaalo, min callaatin ay min daraa'ira, haween laysla qaba xaggood ka ahaaday. Wa ummahaatuhum hooyooyinkood shataa way kala tagsan yihiin. Wa diinuhum, riwaayo kale, wa aabuhum waaxid, wa diinuhum diintooda iyo usuushii baa laga hadlaya tawxiidkii, waaxidun, halkaasay gudood kuwada dhawaaqayaan in Ilahay keligii la caabudo. Falaysa baynana nebi, inta haddaan ambiyadoo dhanba aan nahay, aniga asaga si gaara nabi nooma dhexayninoo waa isku dhoweyn buu leeyahy nabiga sala allah aleh wasalam. Waana mubashirkii ka bishaareeyey nabiga alay salam inuu imaan doono sheegay wey. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba Qaala xadaana Cabdulaclى can Macmarin can Zuhri can Saciid ibnu Musayib can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: maa min mawluudin, ilmo dhashay ma jirtoo la dhalay oo yuuladu la dhalaayo, ilaa hadduu dhasho nakhasahu shaydaanu, shaydaankaa mudaaya, turqaaya, shaydaanka ayaa turqi ama shaydaanka ayaa gujin, fayastahil, markaasuu deena sawdaynaya, saarikhan xaalu qayli, min naqsati shaydaani, shaydaanka turqidiisa uu turqaayo ama uu mudaayo. Ila bna Maryama, Maryamo wiilkeedii iyo ummahu, hooyadiis Maryamo mooyeene, labadoodaasi shaydaan Ilahi waa ka badbaadiyey, meella kama soo gelin. Inuu turqo intuu damcay uu mashiimada iyo xijaabkii farta ku dhuftay ama uu muxuu ahaa wax ku muday, waa gaari waayey ayagii. Uma qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: iqra'uu in shi'tum, akhriya haddaad rabtaan xadiidkan isagaa misdaaqiisa iyo xoojintiisa Qur'aanka, akhriya qowluhu tacaala: wa innii uciiduhaa bik, wa innii anigu uciiduhaa, Ilaahay hooyadeedu Xanna la dhihi jiray, Xanna ayaa waxay leedahay, hadalka wadata waxay leedahay: wa innii anigu uciiduhaa, gabadhan Maryamo ah waxaan ka magangelinayaa, bika adiga iyo waduriyataha ilmaheedana waxaan kaaga magangelinayaa, min ashaydaani, shaydaankii alrajiimi fogaa ee khayrka iyo naxariistaba ka fogaaya, baciidka mubcadkaa la fogeeyey, rajiimkaha. Wa innii uciiduhaa bika, hooyadeed Maryamo iyo Ciise, hooyadoodii Maryamo dhashay, Ciise Maryamaa dhashay, Maryamana Xannaa dhashay. Islaantaasaa xirsi xidhay, islaantaasaa u xirsi xidhay gabadheedii Maryamo keliyana maynan gaadhsiinine, iyo wiilkeedii bay tiri, waduriyataha bay tiri, duriyadeedana Ciise ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa innii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan arajiim. Marka maxaa dhacay? Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan. Ilahay waa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Carruur waxay noqdeen nabadgalay, shaydaan iyo dhadhabkiisa ka badbaaday, si wanaagsan u koray, maskaxdoodii iyo caqligoodii uu iimaan ka buuxo. Marka Ilaahay baa koriyey subxaana wa tacaala. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan waambatahaa nabaatan xasan. Marka wa innii uciiduhaa bika waduriyata, aayaddaas waxaa fasiraya xadiidkii. Wixii laga badbaadiyey waxaa ka mid ah shaydaankii marka koobaadba inuu markuu dhalanayo uu tasallud ku yeesho oo saamayn ku yeesho oo uu taabto oo uu jaqaaq ka siiyo oo ka dhawaajiyo, taasuu Ilaahay ka xijaabay subxaanahu wa tacaala, ka ilaaliyey. Waxadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaq akhbarana Macmar xa waxadaanii Cabdullah bn Cabdiraxmaan Addaarami xadaana Abulyamaan akhbarana Shucayb jamiican can Zuhri bihada alisnaad wa qaala: yamisuhu xiina goortii buu taabtaa shaydaanku, yuuladu ilmaha la dhalaayo, fayastahillu waa sawdaynaya, saarikhan asagoo qayli, min masati shaydaani, shaydaanka taabashadiisa uu iyaahu ilmahii taabtay. Wa fii xadiidi Shucayb min masi shaydaan, shaydaanka taabashadiisa. Xadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr akhbaranaa Ibnu Wahbin Cabdullaahi qaala xadaanii Camru bnu Xaariثin ana Abaa Yunusa Sulayman sooma Sulayman mawla Abi Hurayrata xadaahu can Abi Hurayra can rasuuli illahi sala allahu aleyh ali wasalam annahu nabigu qaal: kullu bani aadam, waxba lagama tegi, bani aadam dhammaantiis yamasuhu shaydaanu waa taabanaya yowma waladatu ummu, hooyadii maanta ay dhashay, ilaa Maryama wabnahaa, Maryamo iyo wiilkeeda mooyeene. Wuxuu soo aroorinaya Alimaam Nawawi, uu ka soo aroorinaya Alqaadi Ciyaad, kitaab buu leeyahay Ashifaa la yidhaahdo oo siirada nabiga ka hadla. Wuxuu leeyahay wakadalika alambiyaa kullihim, laakiin xadiidku wuxuu kuu sheegay kullu bani aadam yamasuhu shaydaan, laakiin Ilahay baa ambiyadoo dhan uu badbaadiyo, ilaaliyey, bale dadka wanaagsan o dhan bu Ilahay ilaalinaya. Taabashada markaa way wada dhacaysa, laakiin mid madaro iyo dhibaato iyo xumaan sii wadata iyo mid intaa uun ku kaaftoomaysa ama maxuu aha aan dhib kale keenaynin ayay markaa noqonaysa, u qaybsami kartaa. Waxadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaala akhbarana Abu Cawaanata Alwadax can Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan can abihi Abu Saalix Samaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: siyaaxu lmawluudi, ilmaha la dhalay ee dhashay dhawaaqiisan, xiina goorta uu yaqacu soo dhaco oo dhasho, nasqatun waa gujin iyo dacna iyo duritaan min ashaydaani ka ahaatay wey. Saasuu nabig sala allah aleh wasalam. Ayib, marka qaarna dhawaaqaa iyo oohintaasaa laga yaabaaba inuu Ilaahay kaga badbaadiyo wixii kale oo shaydaanka u watay, bale oohintaa iyo qayladaas ay u noqotaba caafimaad u noqoto oo sambabihiisii ay kala furmaan oo faa'iido u noqoto dhici kartaa, faa'iidaba Ilahay oga dhigo.
Qaarna hadis tasallud buu ku yeelan karaayo, waxbuu sii yeeli karaa, laakiin Ciisa calayhi salaam iyo hooyadii Maryam Ilahay baa ka badbaadiyey. Xadaanii Maxamed bnu Raafici qaala xadaana Cabdurazaaq ibn Hamaam xadaana Macmar ibnu Rashidin can Hamaam bni Munabihin qaala hada ma xadaana Abu Hurayra can rasuuli illahi sala allah aleyh ali wasalam, fadakara axaadiia minha waqaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam ra'aa Ciisa bnu Maryam. Nabiga calayh salaam wuxuu arkay Nabi Ciise, cafwan, wa qaala rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi ra'aa Ciisa bnu Maryam, nabiyullaahi Ciisa wuxuu arkay rajulan nin yasriqu wax xadaya, nin wax xadi buu arkay oo wax qaadaya. Faqaala lahu Ciisa wuxuu ku yidhi saraqt, waad xadday buu yidhi, tuug baad noqotay. Qaala ninkii baa wuxuu yidhi kalla, waxba ma xadin, waladii laa ilaaha illaa hu, waxaan ku dhaartay Allah laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo uusan jirin illaa huwa, asaga mooyeene, isagoon xaq iyo cibaado gar u leh Allahaasaa ku dhaartaye inaan waxba xadin buu yidhi. Faqaala Ciisa wuxuu yidhi aamantu billaah wakadabtu nafsii, aamantu billah, Ilaahay baan rumeeyey, wakadabtu nafsii, nafteydina waan beeniyey. Yacni iimaanka iyo yaqiinta iyo yacni weynaynta Ilaahay uu weynaynayo Ciisa calayhi salaam ayaa wuxuu dhinac iska dhigay waxay indhihiisa arkeen, oo wuxuu xoojiyey ninkaa dhaartii uu ku dhaartay bismi illaahi subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha illaa hu, dhaarta uu Ilaahay ku dhaartay sifadiisa iyo ilaahiyadiisa tanuu marka yuu Ciisa calayh salaam wax walbaba ka weynaysiiyey. Meel laa ilaha illa allahu ay taagan tahay waxbaan arkay ma waa iska tuuray. Marka ixtimaal baa galay oo wixii kaleo dhan ba ixtimaal baa geli karaa. Aragtidii uu arkaayey, lacalahu akhada wa tarak, lacalahu inuu maarata xoolaha wax ku leeyahay, lacalahu inuu meel kale u sii wado rabo inuu geeyo, wax kale o dhan baa lagu xumbaari. Laakiin maadaamuu laa ilaha illaa huwa u yidhi, arrintaa iyada ah dib baa ugu soo laabtay, aamantu billaahi wa kadabtu nafsii. Marka tan waxay untusaysaa un Ciisa calayhi salaam iyo madaa tacdiimihi birabbihi, weynaynta uu Rabbi weynaynayey iyo dhaarta Ilaahay magaciisa lagu dhaartay uu wax walbaba ka hormariyey, xataa wuxuu indhihiisa ku arkay. Baaba wuxuu ku saabsan yahay min fadaa'il Ibraahim Alkhaliil, Ibraahim Alkhaliil calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishiisii. Tartiib kuma wado xadiistu. Waxaa weeyaan Ibraahim Alkhaliil isaguna wuxuu ka mid yahay ululcasmigii buu ka mid yahay. Ciisa sidoo kale, Muusa noo imaan doona. Nuux oo ululcasmiga ka mid ahaa lama sheegin, waa xadiidoo saxiix oo haabit ah oo musanifka shardigiisa gaarsiisan buu waayey. Marka intii jirtay oo sugnayd ama xadiista uu ka hayay buu sheegay. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Caliy bnu Musri bnu Fudayl Maxamed can Mukhtaar ibni Fulful xaw xadaanii Caliy bnu Xujr Sacdiy walafdu lah xadaana Caliy bnu Musir akhbarana Mukhtaar ibnu Fulful can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal jaءa rajulu ila rasuuli illah, nin baa nabiga u yimid calayhi salaam, faqaala wuxuu yidhi yaa khayra albariya, nabigu u dhawaaqayaa yaa khayra albariya, bariyada khalqiga loo jeedaa, wuxuu Ilaahay abuuray kii u khayr badnaayow ayuu ugu dhawaaqay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi daaka Ibraahiimu calayhi salaam. Wasfiga iyo tilmaantaa waxaa iska leh Nabi Ibraahim, ani ma aha. Yaa khayr albariya, Ibraahim baa iska leh. Taas macnaheedu waxaa weeyaan waa intaan nabiga loo sheegin inuu yahay sayidu waladi Aadam, waa lagu fasiray. Ama wuxuu u jeedaa tawaaducan, tawaaduc iyo isliidid nabigu uu hoos isku dhigaayo oo uu aabbihiis Ibraahim calayhi salaam oo ha khaliiluraxmaana uu u tawaaducayo oo la jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa waxaa weeyaan nabiga ka fadli badan kana khayr badan jamiica alambiyaai waalmursaliin wa jamiici alkhalqi ajmaciin. Qaala waxadaanaahu Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa Alhamadani xadaana ibnu Idriis Cabdullahi bnu Idriis Alawdi qaala samictu Mukhtaara, Mukhtaar ibnu Fulful mawlaa Camar bnu Xurayth habaa qaala yidhi samictu Anasan baa maqloo yaquulu leh qaala rajulu nin baa yidhi yaa rasuula Allah bimilihi. Xadiidka wax lamida soo maray, mutaabaca weeyaan. Qaala waxadaanii Maxamed almuhanna qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdi ibnu Xasaan can Sufyaan Athawri can Mukhtaar ibn Fulful qaal samictu Anasan baan maqlay can inabiy soo ka wari sal slam bimili xadiidka wax lamida. Isaguna mutaabaco kale weeyaan oo ismutaabaceynaya, Mukhtaar buu xadiidka ku wareegaya. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Almugiira yacni bn Cabdiraxmaan Alxizaami can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dhakwaan can Lacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi ikhtatara Ibraahiimu, Ibraahiim ayaa isguday, annabiyu ee nabiga ahaa calayh salaam. Ibraahiimka waa Ibraahiimkii khaliiluraxmaan ahaa ee nabiga ahaa, nabigana isagaasuu galaa abtirkiisa. Walidaalika leylat alisraa walmicraaj ambiyadii kaleo dhanba waxay dhahayeen Alakhu saalix, akhu saalix bay dhahayeen. Binabiyi saalix walakhu saalix. Waxaan ka ahay nabi Ibraahim iyo nabi Aadam calayhi salaam. Bilibni saalix bay dhahayeen. Wiilkaa dhallay ee wanaagsanaayo soo dhowow bay dhahayeen. Ikhtatana Ibraahiimu nabiyu calayhi salaam. Ibraahiimkii nabiga ahaabaa isguday, wahwa asagoo ibnu 80 sana, 80 jir ah. Bilqaduum buuna isku guday, gudun fees. Bahasha gudun quraareedda la yidhaha, culimada gudun quraareed bay dhihi jireen. Gudun quraareed iyo gudunta weyn iyo fees. Hadda baangad wax la yidhaha jirto geedaha lagu guro. Marka qalabkii iyo aaladii wax lagu jari jiray wey xilligiisii. Qaduumkaasuu isku guday. Waa ismu aalla, qaar baa ismu makaan ka dhigay. Waxa ka xog badan in la yidhahdo ismu aalla wey. Xadiid bacd riwaayaat baa soo aroortay in aalla ay tahay waxaa loola jeedo qaduum, ayna makaan ahayn. 80 jir buu markaa marayaa. Marka waxay ka mid tahay sunankii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey ee milladan muxamadiyadana ay ku dayatay. Ittabac millata Ibraahiima xaniifan la yidhi, nabiga Ibraahim ku daya la yidhi, ayay ka mid tahay sunnat lkhitaam. Sunnat lkhitaam, gudniinka nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baa u horreeyey oo isguday, weliba isagoo 80 jira ayaa lagu imtixaamay. Masaa'ishii waxay ka mid tahay dhowrka ahaa ee lagu imtixaamay ee dhammaanna uu ka baasay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Intiiba intuu si fiican u taam yeelay oo ka soo wada baxay, mid walba midka kale ka adag. Qaar waa 80 jir isgud la yidhi, ka warran oo gudun qaado oo iska gooy, asagoo qof dhiig joojin lagu samaynin ama wuxuu ahaa xanuun baabiyaa lagu samaynin ama wax lagu talagalay oo quman aan jirin, meesha geedaa lagu garaay. Imtixaan weyn wey. Ilmihiisii baa la yidhi gawrac, markaasuu deena saaxiyo yidhi waan gawracaya. Kadib baa xalay waan ku ogaanay, waad imtithaal waad la timid, fadaynaahu bidibxin cadiim. Sunankii waxyaala lagu imtixaamay, markaas faatamahunna, gedi waa taam yeelay. Markaasaa deena la dallacsiiye. Haddii qofka hadduu imtixaan ku baaso, darajadiisii in la siiyo oo la dallacsiiyo oo imaam laga dhigo oo ummadda hoggaan looga dhigo wey. Qaala innii jaaciluka linnaasi imaama, imaam baan kaa dhigayaa buu yidhi. Waa imaam, hoggaanka ugu fiican oo ah qofka inuu ummadda diinta ku hoggaamiyo, islaamnimada ku hoggaamiyo, qaa'id diineed inuu noqdo. Innii jaaciluka linnaasi imaama. Qaala wamin duriyatii? Qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Imaamadan ayadaa iyo isdifahan iyo doorashadan dadka wanaagsan unbaa iska leh, carruurtaadoo dhan ma aha. Intii Ilaahay uu la doortay oo ambiye iyo rusul iyo saalix kuwaas weeyaan. Amaa wixii adduunyo ku saabsan iyo dhaqaalo ku saabsan, gaal iyo muslimba waa la siinayaa. Walidaalika markii uu yidhi ducaynaya, uu ducaynaya nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo uu yidhi Ilaahayow irsaaqad iyo midho iyo sii man aamana minhum, inta rumaysay Maka irsaaqad ku sii. Qaala waman kafar? Qaala waman kafara fa umaticuhu qaliila. Ka gaalka xataa waan siin buu yidhi irsaaqadda iyo cuntada adduunyada. Marka adduunyadii waa la wada leeyahay, waa la wada cuni, laakiin imaamada iyo doorashada Alle, Alla qofkuu rabuu dooranayaa oo wanaag iyo iimaan iyo islaamnimo iyo nabinimo uu siiyey subxaana wa tacaala. Marka 80 jir asagoo ah ayuu nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, fii Muwada Imaam Maalik isagoo mawquuf calaa Abi Hurayra ah, 120 sanuu jiray ayuu leeyahay, laakiin riwaayadan fi saxiixi asax. Qaala waxadaanii Xarmala bnu Yaxya, akhbarana ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin Almasri, akhbaranii Yunusu ibnu Yaziidin can ibni Shihaab Azuhri can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan wa Saciid ibn Musayabin radi allahu canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaal: naxnu annagaa axaqu ka mudan, haddayba dhici laheed bishaki, shaki annagaa oga mudan min Ibraahim. Ibraahim inuu shakiyo qudrada Ilaahay iyo ixyaa iyo soo noolaynta dadka la soo noolaynayo bacda almowti, bacfigaasi inuu Ibraahim shakiyo, arrintaa iyada ah ma waxa weeyaan ma aha wax mustaxiil weeyaan. Hadduuba dhici lahaa shaki, annagaa oga dhowaan oga mudnaan lahayd iftiraadan, annaguna maanan shakinin, shakina ambiyadu maaratay maynan shakinin. Marka Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu nabigu calayhi salaam fadaa'ishiisii manqabadiisii muujinayaa in arrintan ayadee soo socota shaki ayna ka ahayn, ay ka ahayd min baabi idminaani alqalbi iyo inuu yaqiintiisii ay sii xoogaysato. Id goortii annagaa oga dhowaan lahayn, qaala uu yidhi: rabbi arinii, rabbi ow itus, kayfa sidaa tuxyi lmowtaa, kuwa dhintay u soo noolayso. Qaala Alla wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumaynin? Qaala balaa, waan rumeeyey, walaakin liyadma'ina qalbii, qalbigayga inuu sii xasilaan rabaa, saasuu yidhi.
Marka awalam tu'mintaasi Ibraahim shaki in lagu tuhmo ama shaki uu galay, taa ayadaa waxaa weeye annagaa uga owleysanaan uga dhowaan lahayn, annagana maana shakinin, fahuwa min baabi awlaa, isaguna waa xaggaas ka sii yahay oo kale wey. Saasuu Nabi sala Allah aleh wasalam. Ibraahim calayhi salaam markaa ixyaa sidii Ilaahay u soo nooleeyay ayuu codsaday. Markaasaa deena markuu yidhi liyadma'ina qalbii, yaa fakhud arbacata min atayri, afar shimbirood qaad, deena googoo kala fofogee u dhawaaq. Markaasay deena iyaga oo dib u soo loosoo soo arkayaan dib loo soo nooleeyey. Nacam, marka waxaa la dhahaa caynulyaqiin waaye. Cilmulyaqiin waa haystay, inuu caynulyaqiinna uu arko, indhihiisa uu ku arko ayuu rabaa, indhihiisa uu ku arko caynulyaqiin. Qaala wayarxamu allaahu Luuta, Luut Allah u naxariisto, waa u duceeyey. Maxaa yeelay raxima allahu iyo gafar allahu, yakfir allahu riwaayada kale soo socotana sidaa weeye. Xogow marka waxaa weeyaan Luut siduu arrinta u qaatay ama xogow hadalkii qaabkii la rabay yuu ka leexday, sidaa darteed baa yakfir allahu laleeyahay. Laqad kaana wuxuu ahaa yaawiikii u duma ilaa ruknin, tiir shadiidin adag oo culusoo qawi ah ayuu u dumaayey. Kaana yaltaji ila Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ahaa tiir u ahaa oo uu ku tiirsanayay oo uu ictimaadayay oo uu magan gelayay oo u haystay. Marka uu lahaa low anna lii bikum quwatan aw aawii, muxuu yidhi? Low anna lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid, haddaan lahaan lahaa xoog. Markii dee nimanka xurxumaa ee ragga xumayn jiray ay u soo yaaceen, isaga oo ay la joogaan malaa'ig marti ah oo oga baqay oo u araareeyey oo yidhi war gabdhahayga guursada haddaad rabtaan xagga ola hadlo gabdhaha haygu faldeexeenina, ayuu markii dambe calaacalay. Wuxuu yidhi haddii maanta aan xoog lahaan lahaa ama aan qaws xoog leh aan ku tiirsanaan lahaa, saa wey, qaws xoog leh ku tiirsanaan lahaa. Tanuu ku calaacalay, wax adag oo aan ku tiirsanaan lahaa. Marka waxaa la yidhi waxaabaad ku tiirsaneed waxaasoo dhan ba ka xoog badan Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwana malaa'ig bay noqdeenoo asagii baaba laga difaacay oo la yidhi iska soco, dhinacna ha fiirin, wax cabsi ood ka baqda ha jirin, kaxayso inta ku rumaysay, dhinacyahana ha fiirin, socda, baqina. Marka Ilaahay buu maaragtay ahaa malja'iisa iyo muxuu ahaa ictimaadkiisa ahaaye, inuu yidhaahdo meel kale uu la aado oo uu qabiil iyo maanta tol isdifaacaan rabi lahaa uu dhaho raxima Allah, Allah uu naxariista ma ahayn sidaa inuu yidhaahdo. Ayib, taana waxa weeyaan Nabi Luut calayhi salaam waxaa adeer u ahaa ama ilma adeer ahaayeen, qaraabo dhow ay isku ahaayeen Nabi Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim iyo isaga iyo Luutkaba waxay ahaayeen reer Ciraaq bay ahaan jireen. Way hijroodeen, Shaam baa la aaday, Shaam baa loo haajiray. Marka Luut calayhi salaatu wasalaam qaryo la yidhahda Saduum oo Shaam ah ayuu ka ahaan jiray, iyuu joogay oo loo diray. Dadkaa marka dad kow ka fog bay ahaayeen. Waxyaalahaas marka ay samaynayeen buu ciilkaambi isciilkaambiyey oo yidhi maanta haddaan lahaan lahaa toli difaaca ayuu yidhi. Waa kiida Shucayb calayhi salaatu wasalaam qowmkiisii markay wax walba ay sheegeen ay yidhaahdeen walowlaa rahduka la rajamnaak, hadduuna rahdigaadii qabiilkaadii qowskaadaan ahayn dhagax baan kugu dili lahayn. Asaga uu lahaa war ma rahdiga muxuu ahaa rahdigaygaa maaragtay inaga casiiz inaga wanaagsan. Waa kii ku canaananayay. Nacam, rahdi acazu calaykum min Allah. Ayb, wayarxamu allahu Luutan laqad kaana yaawi ilaa ruknin shadiid. Walow labithtu, haddaan ku nagaan lahaa, fi sijni, xabiska iyo jeelaha, duula labthi Yuusufa, Nebi Yuusuf inta uu ku nagaa oo kale ee dheereed, inta haddaan xabis adiga ku jiri lahaa jeel oo intii la ii imaado la dhihi lahaa soo bax baa lagu yidhi, boqorkii baa ku soo daayo, soo bax baa lagu yidhi, la ajabtu, waxaan ajiibi lahaa addaaciya, daacigii ii yeedhay ama yeedhay baan ajiibi lahaa buu yidhi. Tanna Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo la masabiday oo been iyo waxaan waxba ka jirin dusha laga saaray oo la yidhi islaam buu maaragtay kufsaday la yidhi, walcaksu huwa saxiix, cagsi buuna ahaayoo islaanta ayadaa roorsatay oo dabcday inay roorsato oo cagihiisu kaga baxsaday. Markaa kadibna shirqoolkii baa sii socday oo ilaa ay magaaladii wixii ku faaftay. Ilaan dadka ikhyaarta ahee wanaagsan wax in la saaro way sahlan tahay, haddii la saarona dadka buunbuuninaya sii badan, dadka buunbuuninaya ayaa badan. Sidaa kuwa aan wanaagsaneen waxay sameeyaan dan looga lahayn oo kale ma ahee. Kan waxaa weye qaamat iddunya walaa taqcud. Qofka wanaagsan haddii wax yar loo helo, dhaliil loo helo, bishinta loo qaniinsan yahay, waa la buunbuuninayaa. Lidaalika culummada iyo dalabatulcilmiga iyo ahlu salaaxa iyo ahlu khayrku Inay is ilaaliyaan mar walba ayaa loo baahanya oo isdhowraan oo Ilaahayna ay tala saartaan, xumaantuna ay ka fogaadaan. Wax yar oo simbirraxa ah ayaa dhibaato weyn u geysan karta. Ninkii Jurayj aha waad garanaysaan, ee asaga oo aliya Allah waxba samaynin, islaan inay damcday inay xumaanta ay geliso, deena kaba diiday, dhagaha xataa uu ka furaystay oo fiirin waayey. Markii dambe intay acraabi reer baadiye ah sinay isku dhiibtay, ilmihii asaga dusha ka saartay. Waxaan ogaabaa dhacdo, karaamadii buu Ilahay ku bixiyey, karaamo ku baxsaday. Yuusuf calayhi salaam haddii intaasoo sana uu xabis ku jiray, oo markii dambe deena ru'yadii ninkii boqorka ahaa uu fasiray, oo boqorkii arrintii aad oola yaabay, wa qaala almaliku i'tuunii bihi, falama jaahu arasuulu qaala irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahun. Sharaftayda waxba ka daran buu yidhi, sharaftayda yaa ka qiim badan wax walbaba. Inaan xabiska iyo dhibaatadiisa aan fiiriyo, deena hadhow faraha lagu soo fiiqfiiqoo la yidhahdo waa ka kii, ma yeelaaye. Orod ku noqo boqorkoo waxaad tidhaahdaa islaamihii gacmaha iska jarjaray kaydkay wateen muxuu ahaa? Maxaase arrintan ka dambeeyey? Oo warkiisii buu rabaa inuu si fiican malafkiisii iyo faylkiisii ayuu rabaa inuu nadiif ka dhigo. Waa kii weydiiyey ay dhaheen waxba kuma ogin. Kii ay soo booday islaantii ay tihi anaa ka dambeeyey waxaan oo idil, anaa roorsaday, asaguna nin wanaagsan buu ahaa. Wixii oo dhan waa kii isagoo nadiifa oo faylkiisa uu beri yahay maxkamaddii laga soo daayey. Hada huwa alawlaa, saasaa fiican. Marka tii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ammaanaya, dhinaca kalena uu leeyahay heerka uu gaaray aniga maana gaarniinba. Walow labithtu fi sijni, haddaan ku nagaan lahaa, tuula labthi Yuusufa la ajabtu daaci, kii soo bax yidhi ee boqorka uu soo diray waa iska raaci lahaa buu leeyahay. Marka taa waa tawaaduca rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyin ka waaweyn buu u sabray nabiga calayhi salaam. Waa kii dhulkii Ilaahay meel uu istaagay intuu waayey, haddana mabda'iisii iyo tawxiidkiisii uuna ina ka tanaasulin calayhi salaatu wasalaam. Maka laga saaray, meesha uu cararay Daa'if laga soo celiyey, meel walbaba laga soo xirxiray, si walbaba loo cunuqabateeyey, dhibaato walbaba loo geystay, dacaayad walba lagu afuufay. Wa maca dalika mowqifkiisii iyo mabda'iisii uunan haba yaraatee waxba ka tanaasulin, sala allahu calayh waaalihi wasalam wa calaa jamiici ikhwaanihi alanbiyaai walmursaliin. Qaala waxadaanaahu in sha Allah, waxaa noo warramay Cabdullaahi bnu Muxamed bnu Asmaa qaala xadaanaa Juwayriyatu bnu Asmaa Adubaci can Malik bni Anasin can izuhriy ana Saciid bn Musayabin wa Abaa Cubaydin ahbaraahu can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allah alay slam bimacna xadiidi Yunusa can izuhri. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaanaa Shabaaba bnu Sawaar qaala xadaanaa Warqaa ibnu Camr ibnu Kulayb can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan can Acraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaal yakfir allahu liluut, Allah u dembi dhaafa nabi Luut. Gufraanka iyo dembi dhaafkaasi macnaha xoogow waxaa ku jirta ijtihaadkiisii meel kale u ilduufay. Innahu aawaa, wuxuu u dumaayey markuu lahaa inaan u dumaayo ficnaan laheed, ficlan wuxuu haystay oo ictimaadayo oo u dumaayey oo malja iyo maganba u ahaa ilaa ruknin, tiir, shadiidin, adag, wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Waaba haystay, waa allihii badbaadiyey ee gaaladana halaagay, asagana badbaadiyey oo saaray iyo wixii rumeeyey. Waxadaanii Abu Daahir Axmed bn Camr bnu Sarxin akhbarana Cabdullahi bn Wahbin Almasri akhbaranii Jariir ibnu Xaazimin can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asakhtiyaaniy can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalama qaal lam yakdib Ibraahiimu nabiy, Ibraahiimkii nabiga ahaa khaliilkaha muunan been sheegin calayhi salaam qatun weligiis ilaa alaaa kadabaatin, saddex beena mooyane. Been weligii kumuna hadlin, saddex beena oo daruuro u keentay difaac diineed iyo daruuro difaac cirdi, sharaftii uu ku difaaca reerkiisa. Saddexdaasu wix beena weligii ku hadlay. Meesha dadku ay beentu si sahlanba iskaga tahay, iska hadlaayaan oo been nina ku khasbin, asaga saddex been oo lagu khasbay oo dan iyo duruuf u keentay iyo difaac diineed unbuu been sheegay. Intayni labo, labadaas saddexdaa laba ka mida fii daatillaahi bay ahaayeen, fii jambillaahi, fii ajlillaahi, Ilaahay dartii bay ahaayeen labo oo diintu ku difaacay iyo tawxiidka. Qowluhu, hadalkiisii uu yidhi innii saqiim, anigu waan jirranahay. Qoomkiisiiba waxaa la yidhi waxay ciid bay u baxeeyeen, inay ciid aadaan bay rabeen oo asnaamtii ay u soo deentay soo ciidaan oo ay soo damaashaadaan, asnaamtii oo cuntadii ay sii hordhigeen, deen hadhow way noo barakeeyeen intay dhahaan, ay halkaa deena shirkigii iyo gaaladii asnaamtii ay u sujuudaan oo wixii ay hoos dhigeen ay cunaan bay rabeen. Marka wuxuu yidhi waaba jirray, ani ma bixi karo berri ciidda oo ma bixi karo buu yidhi. Waxaa yeelay innii saqiim, waa xanuunsanahay. Innii saqiimdaa marka wax jirra ah ma jirine, ayagaa inuu ka hadho oo asnaamtana uu budaago taatiig buu rabay. Taatiig bay ka ahayd dagaal ka u weynna uu soo reebo, qoorta u geliyo faaska ayuu rabay. Innii saqiim.
Taas marka waxaa weeyaan waa hadal waaqicii khilaafsan. Waaqica wuxuu ahaa inuuna jiranayn, wuxuuna yidhi waana jiranahay. Waa kow. Wa qowluhu, midda labaad waa hadalkii uu yidhi bal facalahu kabiiruhum haada man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Markay dhaheen war yaa sidan asnaamtaanada u jajabiyey, yaa wuxuu yidhi qisadii de markii la soo waday nin baa sheegay oo yidhi waxaan maqlaaya fatan yadkuruhum yuqaal lahu Ibraahim, nin sheegsheegayoo leh tallaahi la akiidanna asnaamakum bacda tuwallu, nin dhaaranaya maqlaaya buu yidhi. Isagii baa la keenay dee. Markaasaa maanta madaa sidan sameeyey? Wuxuu yidhi bal facalahu kabiiruhum haada, maya kan weyn, midkan u weyn soomaalataan ayaa waxaan sameeyey. Fasaluuhum in kaanuu yantiquun, hadday hadli karaan bal weydiiya. Wa waaxidatan, markaas dee wuxuu la jeeday waxaan hadli karin, isdifaaci karin, waxaasaa idilay oo ijajabiya xataan dhihi karin, miyaad caabudaysaan? Walidaalikay soo yar laabteen oo maskaxdooda dib isoo celiyeen oo ay dhaheen warnagaaba khaldan, kadibna dib iska soo canaanteen. Taas midda labaad weeyaan oo midka weyn ee sanamka waxba ma jajabinine, asaga Ibraahim baa wax jajabiyey, laakiin diinku difaac bay ka ahayd hadalkaas. Wa waaxidatan, midda saddexaadna fii sha'ni Saara, xaaskiisii Saara xaalkeedii iyo arrimaheeda ayuu u sheegay beenta, si gabadhiisa xaaskiisa aan lagu xadgudbin, ninkan gaalkaa uu ugu badbaadiyo. Fa innahu qadima arda jabbaarin, nin jabbaarahoo mutakabirahoo gaalahoo dhib badan dhulkiisii buu soo galay. Markuu hijroonayey oo Ciraaq buu ka tegay oo wuxuu galay Shaam, mar kaleu haddana ku soo naaqday bay leeyihiin Ciraaq. Jabbaarka marka Ciraaq buu ahaa ayay qabaan. Marka wuxuu yidhi fainahu qadima arda jabbaar, nin gaalahoo kibray oo qooqay oo kaafir ahoo dadka ku abartaagleeya dhulkiisii bay isagii wa macahu Saara, xaaskiisii Saare ahayd oo ay qaraabo dhow ahaayeen, ilma adeer bay ahaayeen waa la yidhi, ayuu watay. Wa kaanat axsana annaas, gabadh waxay ahayd dadka midda ugu qurux badana ayay ahayd Saara. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi Ibraahiim, gabadhii buu la hadlayaa oo toosinayaa, hadhow waan isqadaaduri doonaa oo waxba niman baan u geli doonaa, aan is ogaano, wax isku ogaano. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi ina hada aljabbaara, gaalkan jabbaarka ee mutakabirka ee kibirka badan, in yaclam hadduu ogaado annaki adigu imra'atii xaaskayga inaad tahay, yaqlibani uu iga qaalib noqonayo calayka, adigu iga kaa qaalib noqon oo iga kaa qaadani, oo adigiibuu ku qaadanoo dhib buu kugu samaynaya oo kugu geysanayaa. Maxaa yeelay dhaqankiisaa saa ahaa. Waa walaashay haddaad tidhaahdo, walaashii hadduu yidhaha qofka walaashii iskaga daayaa dhici jirtay, laakiin waxaa u dareed naagtan quruxda badan anaa qaba oo waa naagtaydii, tana asaga waxaa weeyaan uba dareedba. Nin wuxuu ahaa yacnii aan rag aqoon ahayn oo akhlaaq xumadu ay ka badatay buu ahaa, xumayn uu ninka ku xumaynayo, xaaskaygu weeye ma maqli karaba. Marka wuxuu yidhi ninkan isaga waxaan ka yaabi hadduu ogaado xaaskayga inaad tahay inuu kaa qaalib noqdo. Fa in sa'alaki, hadduu ku weydiiyo oo ku yidhahdo Ibraahim maxaa inaga dhexeeya, fa akhbiriihi, u sheeg annaki adiga ukhtii walaashay inaad tahay, inaad walaashay tahay, usha walaalkii baan ahay, walaalaan ahay dheh, anna saasaan dhihi. Fa innaki adigu ukhtii walaashay waaba tahay fi lislaam. Ha, dhanka kaluu ka tusay, ha been ma ahe hadda dhanka laga fiiriyo walaashay xagga diinta iyo islaamnimada walaal ku nahay, laakiin sidan kale ee nasabka asaga ha u qaato. Fa innii anigu laa aclamu ma ogi fi lardi dhulka musliman muslim hayri aniga iyo wahayrika adi aan ahayn ardada maanta kuma ogi. Luud gadaal buu ka imaan doonaa markaas hadday. Falamaa dakhala ardah, markuu dhulkiisi galay jabbaarkii, ra'aaha gabadhii waxaa arkay bacdu ahli jabbaar, gaalkan xunee jabbaarka dadkiisii u shaqaynayay qaar ka mid ah ayaa arkay, jawaasiistii iyo kuwii wararka u soo qaadayay magaalada, waxaasa soo galay, waxaasa ka baxay, waxba cusubaa ku cusub. Marka jabaabiradii kuwii u shaqaynaya xarkaha u ahaa iyo indhaha ayaa gabadhii soo arkay. Ataahu, markaasuu keenay, ninkii boqorkaabuu u keenay gabadhii. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi laqad qadima, waxaa soo galay ardaka dhulkaada. Ataahu, waa u yimid, boqorkiiba u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi laqad qadima ardak, dhulkaada waxaa soo galay imra'atu naag laa yanbaqii laha aanu munaasabba u ahayn an takuuna inay noqoto muxuu ahaa naag ay u noqoto ilaa laka adiga mooyeen. Fiir ruufyaannimadiisa, fiir ruufyaannimadiisa, anigaa rabe iyo ma dhihi karo, isagiibuu usoo alaab ururinayaa oo leeyahay adiga waxaan ahayn kuma habboona, adigu waxaan ahayn kuma habboona. Marka wuxuu u dhibayaa gabadhii limaslaxati hayrihi, qof kale ayuu rabaa inuu ugu dhowaado. Dhaqanka noocaasoo kalea wuu jiraa, mar walba wuu jiraa dhaqanka noocaasoo kalea, in madaxda loogu dhowaado dad in la dhibaateeyo, madaxda loogu dhowaado qof baa wax laga sheegi, qof baa la fogeyni, qof baa la dhaliili, qof baa warkiisa laga hadli. Waxaa laga rabaa intaasoo dhan in loo muujiyo ninkan madaxda in naasix amiin loo yahay oo garab loo yahay oo war loo keenayo. Marka ninkaas noocaasa khasira dunya walaakhira, Adduunyana waa khasaaro, waxaa laga yaaba inu waxbaba ka helin oo markii la arka beentiisii iyo rufyaannimadiisa, hudhud inuu yahay, warar aan jirin mar walba keenaayo, shacabkii iyo dowladda iska hor keenaayo, marka dambe waxa laga yaba in la iska fogeeyo. Aakharana waa khasaaray. Ninkan marka wuxuu leeyahay gabadhan yaa magaalada soo gashayoo adiga kugu habboon tahay. Fa arsala ilayha, ayadii buu u diray dadoo yar soo qabta. Fa uutiya biha, waa la keenay. Ilaan dadna waxbay soo arkaayaan, wararkay soo ogaan, kuwana way soo qabanayaan. Faqaama Ibraahiimu calayhi salaam. Ibraahim markuu arkay gabadhii gacanta laga dhigay, xaggee buu aadi? Qaama Ibraahim ila asalaat, salaad buu u istaagay. Wastaciinuu bisabri waasalaah, sabarka iyo salaadda labadaasaa la rabaa gaashaad iyo difaac in laga dhigto. Xag allo u istaagay markaaba inuu Ilahay toos oola hadlo ayuu rabaa. Ila asalaat. Falamaa dakhalat calayhi, markii gabadhii hadda waa la afduubtay oo lala qaaday, dakhalat calayhi, boqorkii markay u gashay qasrigiisii, lam yatamaalag, waaba isxajin waayeyba. Gabadhii hadduuba arkay waa isxajin waayey, alyaduu daadiyey, ambasada biambasad inuu fidiyey yadahu gacantiisa ilayha, gabadha xaggeedii markiiba gacantiisii xumeed ayuu u soo taagay oo gabadhii buu rabaa inuu laaco. Faqubidat, waxaa la qabtay yaduhu gacantiisii xumeed gaalkii, qabdatan qabasho shadiidatan aad u adag. Gacantiiba waa la qabtay, min Allahi baa laga qabtay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Waa la qabtay ninka asagaha, geb waaba dhacayba. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi asagoo cabaadi waa kan, idci illaaha, Ilaahay ii bari gabarh yahay, an yudliqa inuu iga sii daayo yaddii gacantaydu inuu ii sii daayo, walaa aduruki, ku dhibi maaye. Wuu garanayaa inay tahay dulmi wuxuu samaynayo, gabadhuna inay tahay gabadh saalixad oo karaamo leh. Ku dhibi maaye, Ilahay ii bari. Fafacala, sidii bay yeeshay. Waxay tii Ilaahayow hadduu dhinto waxaa iyadaa dishaa la dhihi, Ilaahu iga sii daa. Facaada, sidii buu markaas gacantii waa u hagaagtay. Caad. Fafacala, sidii bay samaysay, gacantii waa u hagaagtay. Soo lama rabin inuu iska daayo gabadhii, shahwadiisii iyo kufrigiisii iyo xumaantiisii ba ka qaalib noqotay. Facaada, haddana waa ku noqday, gacantii waa gabadhi u taagay. Faqubidad, waa la qabtay, ashadda mid ka daran min alqabdati aluulaa, qabashadii hore tu ka daran baa intii la qabtay baa si fiican dhulka loogu dhuftay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi mila dalika, sidii oo kale, Ilaahay ii bari, isii daa ayuu haddana yidhi. Fafacalat, sidiiba iyaduna yeeshay, waxay tihi Ilaahayow iska sii daa. Facaada, haddana waa ku celiyey mar saddexaad laacitaanka gabadha. Faqubidat, markaasaa waxaa la qabtay ashadda mid ka daran min alqabdatayni aluulayayni, labadii qabashee hore mid ka daran oo uu si fiican u samray ayaa la qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi idci illaaha, Ilaahay ii bari, an yudliqa inuu sii daayo yaddii gacantayda, falaki waxaa kuu sugnaaday Allaha Ilaahay ballan iyo cahdi aan la galay allaa adurruka inaan ku dhibayn. Hadda wuu adkeeya arrinta somaarti, waa yamiin iyo adkayn muwaafiq. Wuxuu yidhi falaki waxaad leedahay Allah ee cahd Allaahi, Ilaahay ballantiisii baad leedahay inaan allaa adurka inaan ku dhibaynin baan ballan Ilaahay iga ah ee mar isii daa. Fafacala laka way samaysay, waxay tihi Ilaahayow iga sii daa. Wa udliqad yaduhu, gacantiisii waa loo sii daayay oo gacantii qalloocsantay ee qanjoorantay ee engegtay wataa way shaqaysay. Wadaca aladii, mar saddexaad wey, hadda kuma noqon karo, saddexdii jeerba waa loo dhammeeyey. Wadaca, wuxuu u yeedhay alladii kii jaa biha keenay, kiiba dhagaha laga raacay. Alladii jaa biha, midkii keenay ee boqorku u dhowow lahaa, kiibuu u yeedhay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi innaka adigu inamaa ataytanii, waxaad ii keentay oo keliya bishaydaanin, shaydaan baa ii keentay. Shuf canaadka, canaadka fiiri iyo madax adeega iyo xaqdiidnimada fiiri. Hadduu lahaa Ilaahay ii bari oo awliyanimadeeda iyo karaamadeeda uu aaminsanaa oo ay u dhaawaysay, hadday u dhaawaysay oo ay u duceynaysay, haddana wuxuu ku magacaabaya shaydaan. Afkiisi iyo uurkiisa iskhilaafsan. Inamaa aataytanii bishaydaan baad ii keentay, walam taatinii biinsaan, insaan imaada keenin. Fa akhrijhaa, bixi min ardi, dhulkayga, dhulkayga o dhanna ka saar. Wa acdihaa, waxaad siisay Haajarana sii. Soo maarta ujuruu siinayaa, ujuuradii ducadii iyo wixii war gabadha dib dambe ugu soo noqon habaarkeedii. Wa acdihaa Haajara, Haajara gabadh liraa sii, gabadh ka soo jeeday Masar, qibdiyad aheed, ina boqor aheed oo ayaduna ay qafaasheen, qoladana ay qafaasheen ayay aheed oo Ilahay ka soo fikiyey. Qaala, wuxuu yidhi fa aqbala tamshi, waxay soo qaabishay Saara iyadoo socota ayaa Ibraahim calayhi salaam oo salaad ku jira isagayay soo qaabishay. Falamaa ra'aaha Ibraahiimu calayhi salaam, markuu arkay gabadhii oo soo socota, insarafa, salaaddii intuu ka gadooma ka baxay yuu faqaala laha ku yidhi mahyan, ha bal warran, hasee tahay, maa sha'nuki? Qaalat, waxay tihi khayra, ee facala allaahu bii khayra, Ilaahay khayr buu ii sameeyey. Kafa Allaahu, Ilaahay wuxuu celiyey yadalfaajiri, faajirka gacantiisii, wa akhdama, wuxuu khaadim noo siiyey, khaadiman, gabadhan khaadimada, gabadhan oo khaadim noo siiyo, weliba noo shaqeynoo biyaha noo qaado, noo dhaamin doonto, khaadiman Wa akhdama muxuu ahaa Haajara, Aajar waa la dhaha, Haajar waa la dhihi jiray luqa Siryaaniya. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: fatilka taas Haajara ah ee Saara maalinta la soo siiyey, Saarana Ibraahim bay sii siisay, Ibraahiimna radia allaahu canhu calayhi salaatu wasalaam wa calaa jamiici alambiyaa xaaskiisii bay noqotay. Ismaaciil bay marka u dhashay. Ismaaciil wuxuu noqday abulcarab, alcarab almustacraba, waa kii Maka la keenay ee nimankii reer Jurhamaha Qaxdaaniyiinta Yamantahaa ka guursaday. Carruurtiisa luqadii carabigeed bartay, carabiga hadduu bartay carab buu noqday. Carabnimadu qabiil maaha, waa luqo, luqo wey. Fa tilka taas ummukum hooyadiin weeyaan, yaa banii maa'i samaa, cirka biyihiisa kuwii ay dhalaynow, yani yaa banii maa'i samaa, sama wiilashoodiiow. Maau samaa waxaa weeyaan carabta la yidhaahdaa lisafaa'i nasabihim waa la yidhi, yani nadaafadda iyo nasabkooda nadiifta iya waxaa lagu tilmaamay maau samaa, xareed, biyaha xareedda ah. Ma ahee waxaa weeyaan waxay de marka dhaqankooda ahaa inay meelaha biyaha ay daba socdaan oo xoolaha iyo ceelasha iyo meelaha biyaha ku daayo roobabka iyo waxaas ayay shaqadooda saasaa bani maai samaa lagu magacaabay. Wa qiila ansaaru rasuulillah, Khasraj iyo Aws ayaaba nasabkooda waxaa maraa oday la yidhaahdo bani maau samaa la yidhahdo, maau samaa ayaa mara. Wuxuu la hadlaya Abu Hurayra, kuwaasay ahaayeen. Baabu fadaa'ili Muusa calayhi salaatu wasalaam. Allahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.